Badi gobolka Togdheer waxaa mara tog weyn oo biyuhu maraan xilliyada roobabka. Toggaasi aanay cidi ka faa'iidaysan wuxuu dhex maraa magaalada Burco iyo deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer. Wuxuu ku darmaa badweynta, waxaana xusid mudan in beeraley toggaasi dhinac maro aanay awoodin inay qabsadaan biyaha toggaasi maraya. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ayaa faahfaahiyey sida biyahan looga faa'iidaysan karo.
Innagu ma lihin webiyaal, waxaynu leenahay togog iyo durduro iyo dhul biyahan dhulka hoostiisa ku jiro isna u baahan in la soo saaro iyo in la xidho biyaha dhulka dushiisa maraya oo la qabto si looga faa'iidaysto. Maalin walba waxay nagu soo noqotaa abaar, abaartaasi fac ka fac ayay nagu soo noqonaysay. Waxaa loo baahan yahay lagaga bixi karaa in la sameeyo dhaamuun waaweyn oo biyahan qulqulaya ee toga gelaya, webi badda gelaya ama dhulku liqayo siday u soconayaane dhulkiina ku samaynaya nabaadguurka. Way naga go'an tahay inaanu qabanno biyaha dhulka dushiisa maraya oo dhaamuun ka samayno. Horena waanu uga samaynay, iminkana qorshaha way noogu jirtaa ka gobol ahaan in la qabto. Dhaamo maanu qabanay, iminkana way jiraan, kuwo badanoo noo qorshaysana way jiraan. Marka biyihii beerihii lagala maarmi maayo, warshadihii looga maarmi maayo. Togan waxaa adiyo goor muhiimadda ugu badanee ka faa'iidaysan jiray ay ahaayeen waa magaalada Beer, oo beero badani ku ooli jireen oo intaasoo iskaashato lahaan jirtay, intaasina ay ka soo saari jirtay hadhuur iyo geley iyo waxyaabaha daruuriga la cuno ka soo bixi jireen. Waxaa dhici jirtay dhowr iyo toddobaatankii in Burco maaragtay galbeedka oo kale u soo doonin jiray hadhuurkii la odhan jiray Cali Jaamac oo kale ama hodheedii kale la midka ahaa. Hawshaasi waxay ahayd waxtar bayn, laakiinse markii dambe dadki waxa ay sameeyeen inay maaragtay caws ku bedelaan oo ay yidhahdaan kana aminkaba nalaga iibsanaya. Laakiin waxaanu ku boorinaynaa togaasi wuxuu inta badan ku faafaa oo dhelta ka sameeya meesha la yidhaahdo oo kanaalo waaweyn looga sameeyey xilliyadii hore ee dowladihii hore ka sameeyeen beerahaas iskaashatooyinka.
Iyana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa dhankooda ku baaqay in la xidho biyaha toggaasi mara.
Dadweynaha waxaannu ugu bushaaraynaynaa Ilaahay raxmaadkanuu shubay ee meel walba ka da'ay, biyaha dooxyada maraya aan laga faa'iidaysanaynin. Faa'iidadu maxay tahay? Beritana abaar baa dhici doonta oo gaadhigaadhisaar bay noqon doontaa. Haddii biyaha la xidhoo la qabsado, abaarta waa laga baxayaa iyo caydhnimada iyo foqorkaba. Laakiin haddaad kursi ku qayishoo tidhaa reer hebel baan eegayaa iyo reer hebel baana soo eegaya, faa'iida kuguma jirto. Waar fadhiga ka kacoo biyahan Ilaahay shubay qabsada oo ka faa'iidaysta, khayr baa heli doontaan iyo nimco. Wahaadow salaam. Beeraleyda waxaan ugu waaqaynaa inay biyahan qabsadaan oo xidhaan. Biyahan badda ku shubmaaya Eyl, raaska Eyl bay ku shubmayaan. Ninkii badda yaqaana yaqaan, anugu badmareen baana. Marka biyahan hadday qabsadaan way ka faa'iidayaan, sannaday haynayaan ama bilay haynayaan oo barkado waaweyn loo sameeyo oo intaas oo galaan qaada. Soo garan maysid.
Biyahaasi gobolkani wuxuu ahaa meeshan uu ku faafay Daadbey baa la yidhaahdaa. Daadbey waa dhulka ugu beeraha wanaagsan ee carradiisu ugu wanaagsan tahay. Magaaladii berigii Ingiriisku waddanka joogay wuxuu sameeyey biyo xidheen buu ku sameeyey. Biyahaasi waa la hakiyey. Marka dhulka biyaha lagu hakiyabay biyuhu wax tari karaan oo wax soo saari karaan oo beeraha wax ka tarayaan. Berigaa waxaa waddanka ka bixi jiray hadhuudh aad u fara badan baa ka soo go'i jiray oo cuntada wixii lagu beeraaba way ka soo baxayeen. Toggii maanta isagoo labada gawar maraya oo buuxa oo mar walba buuxaba wuxuu ku faafayaa ilaa halkaa iyo toggaasi wuxuu socdaa Boosaasuu halkaa ka galaa. Samayso oo ay hakiso biyaha oo ay xukuumadda maanta joogtaa ay waddanka hay'adaha iyo waxyaabaha wax ka qaban karaya biyaha waxaa loo samayn karaa dariil gebigeedaba marna lagu xidhi karo marna lagu furi karo, oo toggaa labadiisa gawar inta bir la taago ayaa marna dhulka la gaadhsiin karaa birtaa, marna in yar la dallici karaa, marba in la dallici karaa. Sidaasaa biyaha.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.